Anaa kaa Muuse Biixi ku soo dilaya intaan ugu tago meeshii uu ka qaaday ninka la yidhaahdo uga tegey dowladdii Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre, meeshii uga ka qabsaday waagii maxay tahay looga qaxay oy maxay ahayd faqashtay waxay ka sheekayn jireen. Anaa intaan ugu tago kaa weliba la dhacay Muuse Biixi. Qadanqaranay, qadanqaranay, adaan maanta Laascaanood ku imi, waxaana ka imi Dhaxar baan ka imi. Haddii aabba ku dhalay car imow, good beeshii la dhahay oog imow, adiga buuriga soo xirxiraya. Qadanqaran baan u socdaa anigu, nin kalena ma socdo. Salaamay dhammaantiin wiilashayada halgamayaasha ah. Ilaahay mahadi wey maanta anagoo idinla joogtay maxay tahay maadaama aad maxay tahay nimankii soo duulay oo dhiigdoonatada dhulka ka xorayseen, waad mahadsan tihiin. 114-ka qur-aanka cadadkiisaad ku mahadsan tihiin. Maxay ahaytoy meesha ay qadanqaran uga keenayso, maxay ahaytay ciidanka buuriga iyo sigaarka usoo xirxirayso? Annagu wiilasheeda geel baanu qalaa iyo wax anfac leh. Meesha uu kaaga keenay ninka la dhaho, ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, kabaha Yurub gaaladii ka baktiday aad leedahay, maxay ahaatee guddoomiyaha Irir Samaale waan ku salaamayaa. Annagu wiilasheeda uma keeno kabo iyo sigaar la soo xirxiray. Geel baanu qalaa, geel baanu qalaa. Qadanqaranay, inkastoonu carruurta iyada kugu xeerinayno, carruur daarooda dhashay oo aanu ku xeerinayno, carruurta yarkan eedada u nahay, aanu isleena hooyadooda xagxagan, waanu kuu jeednaa waxaad samaynayso. Marka waxaanu ku leenahay dumaashi, naga xishood, naga xishood baanu ku leenahay dumaashi. Ragga guriga kuu joogay wiilasha tanaadintaa leedahay maxay guriga usoo xirxirayso waa walaalo. Ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi lacagta laga ururiyey meesha la yidhaahdo Caabud Waaq oo Laascaanood la geeyey, waxa laga wada laga soo jawaabo. Meesha Caabud Waaq wax iska leh Daarood ba iska leh Caabud Waaq. Kabaha uu soo ka soo urushay ninka la yidhaahdo iisheg Daahir Calasow kama hadlayside, maxaa lacagta Daarood leeyahay oo Laascaanood la keeno dadka aabbayaashooda iyo guryahoodii la dumiye loogu deeqayo? Wixii ku tusay adaa ka jawaabi doona, laakiin waxaad ka hadlaysaa waan ku ogay Irir Samaale. Annagu Irir Samaale maba naqaano, Irir Samaalena weligiiba lama maqlin, Daarood baa jiri jiray. Waxa hadeer la isku bartay anagu maba naqaano Irir Samaale ay waxa ka sheekaynayso, anagu maba naqaano. Marka ishubi baan ku leenahay, dhuldhacaagana hubso. Nin weyno muqdara baad u eg tahay. Waxa weeye sidaa idan hadashana waa lagaaga habboon yahay. Marka waxaad taraysa ugee Somaliland haddaad nin tahay. Waana islaamaya.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Marka hore Ilaah baa mahadle subxaana wa tacaala, Allah halkaas ku marka labaad waxaan u mahad celinaynaa gabdhaha iyaga qaaliga ah oo maanta difaacyada hore ee ciidamada xaqudirirka ee halganka ku jira, gabdhaha iyaga ka yimi gaar ahaan gobolka Haylaan, magaalada Dhahar. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo iyana mahad celinaynaa bahda saxaafadda Media iyo dhammaan saxaafadda oo dhan, halgamayaasha oo dhan, dhammaantood waa mahad celinaynaa. Maanta waa maalin weyn, aad iyo aad iyo aad bay runtii farxad gaara noogu tahay in gabdhaha iyagu halkaa ay noogu yimaadaan, in ay dareenka ciidanka nala wadaagaan. Horena nooga maqnayna waa nala joogeen, qalbiyadooda nala joogay, markasta waa nala joogeen, markasta waa noo imanayeen, tamar iyo taakulo iyo talaba waa nala garab taagnaayeen. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waa mahadsantiin baan leenahay. Ciidankiinnii iyo raggiinnii iyo dadkii baa u timaadeen iyo difaacii, waa idin soo dhaweynaynaa walaalayaal, aad baa mahadsantihiin, markastana waa nala joogteen. Intaas waa intaa. Inta kale waxaan leenahay annagu waxaan jabi mayno hadal xunna.
Maasha Allah, Ilaahay baa mahad iska leh halka nabadgelyo noo keenay annagoo muddada joogkii waddanka soo difaacay. Ayaa baarig ciidanka waxaan leeyahay guulaysta, guul, guul, difaacana halkaa kasii wada ciidanka, guul. Maasha Allah, yaa baarig. Waxaad tihiin nolosheedii, waxaad tihiin naftihurayaashii naftooda maatada muddo. Magaaladan quruxda badnaa iskama qurux badnaata, iskamana nabadgelyo haddaan ciidan leeyin. Dhammaan meel kastuu ciidanku joogo waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta baan leeyahay ciidanku meel kastuu joogo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa saraakiisha, gaar ahaan waxaan sii salaamayaa Cabdimadoobe. Maasha Allah, guulayso baan leeyahay, guulayso baan leeyahay. Allah yaa baarig. Ciidankuna dhammaantiin eedo iyo hooyo iyo habar yar waa mahadsantihiin. Ilaahayna hayna badbaadsiyo, wixii xunna Allah hayna ka xifdiyo insha Allah bismillaahi.
Kariim waa maqan yahay taliyihii guud oo Xayle, isagana waan salaamayaa. Waxaan kaloo halka kaga faa'iidaysanaya oo salaamayaa qolada saxaafadda oo uu ka mid yahay Kilwa oo hadda nala jooga, oo uu ka mid yahay Kabtan Ayuub, oo uu ka mid yahay Food Cadde, oo uu ka mid yahay Cali Samatar, oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Balwaa. Maasha Allah, guulaysta baan leeyahay, guulaysta. Shiino Culey iskuma aanu fiicnin, laakiin gool baan leeyahay. Shiino Culey, Shiino Culey, 100% waa ku soo dhawaynaynaa. Gurigaad iibsatay Maraykan ka gatana, halla yaa baarig baan leeyahay. Waa ku soo dhawaynaynaa dhammaantiin, dal iyo dibad, meel kastoo aad joogtaan. Reer Isasi madaxaad noo saaran tihiin, garaadada Daarood oo dhan waa in salaanay. Guul baan leenahay, guul. Inta Soomaalinimada ogolla waxaan leenahay guulaysta.
Mahad leh Ilaaha weynoo ina abuurtay ayaa mahad leh. Waxaan u mahadnaqaynaa ciidamada geesiyaasha u halgamay dalkooda iyo dadkooda u halgamay baanu mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Mahad labaad waxaa leh ciidamada lagu hurdo oo in badanoo sariiraha ku jiifto oo maxaan ku hadaa waxay ku jiiftaan waa ciidamadaas. Dadka sariiraha ku jiifa waxay ciidamadaas ku jiifta dalkooda iyo dadkoodii bay difaacdeen. Ilaahay dalkan waa Ilaahay baa abuurtay baa leh, laakiin nin walba meel buu ku beeray. Halkan waxaa lagu beeray dadka la yidhaahdo Harti ama Daarood, iyagaa iska leh, iyagaa difaacday. Dadka ku dhololaya Faysal Cabdi Bootaan, Faysal Cabdi Bootaan dumar ma rag buu u yimi, ragguu u yimina waa raggaa qabtay. Kuwa ka waaweyn oo madaxweynaha ah baanu doonaynaa inay kusoo xiraan jeelka uu ku xiran yahay, liinta la cabo isaguna yaa baanu doonaynaa inuu la cabo, maaha in lagu hadro. Faysal Cabdi Bootaan shaksi buu ahaa, ciidamo watay. Aniga ku dhaaranaya Garow waan xoreynayaa. Dee haydin xoreeyo, waa kan jeelka liinta ku cabaya. Garow waa idin xoreeya, Garawadaa ku dhiraysaa, Laascaanood baa ka sugaysa.
Marka hore waxaan salaamayaa xildhibaanada maanta ku soo dhoweynayay gabdhaheenna ka yimid degmada Dhahar oo inala jooga goobtan ay ku wareejinayaan agabkii ay sideen, sibirkii iyo dibudhiskii ay sideen oo ay ka qayb qaadanayeen. Waxaan aad ugu soo farxad ii ah maanta inaan ku soo dhoweeyo gabdhaha iyagii ilaa maalintii bishii lixaad ee dagaalku ka bilaabmay Laascaanood halganka ku jiray. Waxaan ogaa oo goobjoog ka ahaa 6dii bisha halgankii ay bilaabeen ilaa maanta inay ku jiraan, maantana ay wadaan dibudhiskii iyo soo kabidii magaalada. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweeyo. Ilaama iyo maalintaa waxay ku jireen halgankii. Ciidanka halkaa joogay oo bishii labaad yimid iyaga ayaa gacanta ku hayay. Dadkii iyo dalkii ay ka yimaadeenna iyagay kuga horjeedeen ciidankaasi. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno magaaladayadii joognay intaa oo ay noogu maqnaayeen, nagu hayeen. Maanta aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Aad baan u salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.